Ilmihii isagana annagoo arkayna ayay naftu ka baxday. Alla gooblamayay, alla hoogayay, sida u baroortay ayidee waan xasuustaa wallah. Waa waxa weeye wax aad iyo aad maaragtay. Maalinta hooyaday dhimatay ayay ilmihii ka soo dulqaadatay, iyadiina meelay bohol qarandiyo beerta dhexdeeda ayay ku rideen saanay xawayaanku u cunay. Inay dee SNMta xaggan iyo dhulkan ay tegayso, maxaa la yidhaha, biyo doofaar, anayo, geedeeble, dhulkaa inay saa uga wareegayso ilaa Gogol Wanaag, maxaa la udaan dhulkaa. Yani maalintii baa hooyadii ugu dambeysay. Halkii baa hooyadii dee aanu annakoo yarana lala cararay. Hooyadii ma kici karayso, dhiig la'aan baa haysa, waa tabcaan. Marka sidaasu meel dhagax guuro la yidhaa baa loo yaacay. Hooyadii aad bay u tabcaantay. Marka abtigii baa yidhi waan qaadaya Etoobiya in la geeyo Etoobiya. Marka waxaa la hagaajiyey dameer baa loo hagaajiyey oo la saaray oo in la tallaabiyo. Marka hooyadiina ma kici karto, intaasoo bilood way jiiftaa, oo dee ilmihii yaraana iyadii baa korisa, oo dadkii soo qaxayna keentay degan yihin oo saasay u yaalaan. Ilmo yar baan ahaa markaa dagaalku dhacay, 7 jir meelahaasaan ahaa, 7 iyo badh, laakiin dee si fiican wuxuu kala garanaya. Marka dagaalkuna dee dadka jilicdasan buu maaragtay dhibaatada ugu weyne ka soo gaadhaa, sida hooyooyinka, ayeeyooyinka, awowooyinka, caruurta. Markaa annaku cid dagaalamaysa maanaan garanayn wakhtigaa iyo waxa loo dagaalamayo toona. SNM iyo maaragtay faqash cid dagaalamaysa annaku waru maanaan hayn. Marka waxaanu deganayn halka kaabadda xashiishka ee Goljanno. Markaa laamidaanu saa u saarnay kaabadda xashiishka, waxaa naga xigay guri unbaa xaggaa naga xigay, guriga geedka sogsogta a leh ee iminka halka laxaamaddu ay tahay guriga ku xigaanu degan ee laamida saa u eegaya. Markaa maalintii iminka waxaan xasuustaa ay habeenkii SNMtu ay soo gashay, hooyadii aniga dhakhtarka weyn bay taallay oo xaamilay ahayd oo dhiigla-aan baa haysay, dhakhtarka weynna way taallay. Marka habeenkii aabbaa nala hurday iyo dee xaafadii kaleenu wada deganayn. Marka ayaamihii ka horreysayna dee waxaanu dhigan jirnay horta markaasunbaa iskuulka nala geeyey, iskuulkii madrasadii Sheekh Baraawe oo sanadkii ugu horreysaynu dhigana ahayd oo aad baan u xiisaynayna. Marka habeenkii waxaa dhacay hillaac badan iyo dee hub, rasaas badan iyo annagu dee rasaas waxayd maana garanay, dadku gurigoo dhan baa kacay. Marka aabbaa xilligiibuu deg deg dharka u xidhay, uu xaggii dhakhtarka weynaa isku sii daayey. Marka adigu markii ay ahayd ilaa 7dii barkii waagu si fiican u baryey, xaafadihii oo dhan Goljanno eeryadeedii oo dhan waa la soo wada baxay. Dadku aad bay u faraxsan yihin, annaku laakiin wax lagu faraxsan yahi ma garanayno. Marka waddadii weyneydee ilaa Goljanno hormarisay, idaacadda ka soo daadegaysa ilaa Togdheer u dhaadhacaysa ayaa dadku dhagxan ku gurayaan, dadku shaah iyo sabaayad iyo laxoox iyo ninba wuxuu hayay falaasado shaaha oon arkayey ayuunba xagga idaacadda maaragtay loola sii cararaya. Marka dadku aad bay u faraxsan yihin, annaku laakiin wax alyaala wax lagu faraxsan yihin talo mala tegayaaba baanu lahayn annaku, madrasadii Sheekh Baraawe mala tegayaa baanu lahayn, waxa dhacay warumaanaan haynba. Marka hooyadii oo aabbahay lugeysiinaya ayaa halkan timiday. Marka waxaan xasuustaa waxaan weydiiyey hooyadii, waxaan ku yidhi hooyo maan la tegayn baan ku yidhi iskuulkii ama madrasadii maan la tegayn. Markaa dee iyaku dadka waaweyn waxa dhacaya way dareemayeen, annaku laakiin manaan garanayn. Ilmo yar waad garan kartaa, carruur waa ciil laga weynaaday bay tiraa Soomaalidu. Marka adigu meelaha duhurkii markay ahayd, gelinkii duhurkii markii la gaadhay ayaa dadkii oo dhan wixii la kala xerooday. Adigu dee xabad iyo waxaa samey jirin markaa rasaasi may dhacayn, laakiin gelinkii dambe markay noqotay.
Ayaa waxaa soo maray meesha gaadhi kaaraa soo maray. Marka aabbahay kolba daaqaduu ka eegayaa, annaguna waan yaryarnahay, meelahaan ku ciyaarana, kolba dee waan arkayna xaaladdu siday tahay. Adigu maalintii waxba may dhicin, maalintii ku xigtay ayuu dagaalku aad halkaa noogu qabsaday xaafadda eriyada, ilaa kaabadda xashiishka, ilaa laagta xagga dambe naga marta. Dagaal xooglaa ka dhacay oo dee ilaa jiingaddu ay nagu soo daadiso dhas iyo ciid iyo hub kale isla dhacayo. Marka anu markaa dee waxa maanaan sidaa u garan waxa loo dagaalamayo, laakiin haddana siduu aabbahay kolba daaqadda intuu istaago siduu u warwarsanaa dee xaaladda nacamtii jirta naga hooyadii xaamilo ah oo xanuunsanaysa. Marka xaalad wallaahi aanan ka sheekayn karin oo aad u adag. Marka laakiin xaaladda ugu adagi horta imika waan maanta waxaan halkan rabaa inaan halkan dee aan stuudiyaha ka sii daayo dhallinyartan maanta joogtay 35 jirka ah, wixii dadku iyo dadku soo maray dee ma garanayaan. Marka waxa weeye maantana xaaladan taagan ee doorashooyinkan iyo xaaladahan inaan nacamtii bal wixii dadka ay soo mareen aan wacyigelin oo kale aan u sheego, aan idhaahdo waxaasa la soo maray xaalad adag dee oo caruurnimadeydii si fiican baan u xasuusanaa, oo halkii aan hooyadii kaga cararnay, halkii hooyadii ku dhimatay markii dambe. Imanka halkan aan ka sheekeynaya waa xaafaddii halkii aanu ka qaxnay, laakiin dhibka u weyni meeshuu naga gaadhay, dhibaatada weyni ka dhacday waa deegaankan Daarisalaam amba Gabiley, Gogol Wanaag meesha la yidhaha. Gogol Wanaag ayay hooyadii ku aasan tahay oo ayeydey.
Intiinan gaadhin. Sidee horta meesha waa ku jirteena sax naga boodsiin, sidee baad uga baxday?
Waxaanu uga baxnay
Dagaal baa socdo, waa lasku kindul qabsaday baa jirta.
Haa, dagaalku annaku 3 cisho gudhaan horta guriga ku jirnayba. Labadii cishee u horreysay, maalintii u horreysay ee SNM habeenkii soo gashay, maalintii ku xigtay, maalintii labaad ayuu dagaalka xooggiisa aaggaa ka dhacay, oo dee waxaan ku idhi la isku bixi waayey, oo daaqadeeda dhinaceedan waan ku soo tusay. Iminka gurigaanu ka qaxnay, daaqadeeda hoosteedan saas luuq baa u mara, laagta ku daadega ilaa halkaa laagtaas ilaa iyo idaacadda eriyadaas kaabadda xashiishka ilaa hoos. Dagaalku intaasuu aad uga dhacay oo laamidaa dee ciidamadu saasay SNMtu kolle dhankaa u tallaabaysa, kolle xaggan usoo tallaabaysa. Marka annaku saan guriga uga baxnay waxay ahayd maalintii saddexaad ayaa islaan ayadii halkaa iminka hooyadii ku aasantahay Gogol Wanaag ka timid, oo islaamo badan aysa soo raaceen, oo dee qof kastaaba bal markii dagaalku dhacay Hargeysa qof kastaaba qofkiisiibuu ku soo cararay moogta. Ayaa maalintii saddexaad mise maalintii afaraad guriga nagu soo garaacday goor baraqaa. Markaa dagaalku hoos buu nooga yara daadegay, ilmo Faarax Joome ilaa maxaan ku dhaha Tog Dheer eriyadaasuu ka dhacaya, laakiin rasaasta haddana waa la maqlaya, laakiin annaka aaggaygan waa laga baxay. Markaa goor barqaaya ilaa tobanadii meelahaas unba albaabka gow gow gowna lagu soo siiyey. Marka 3 cishaba horta waxaanu cunaynay bariis ciirla, bariis caana wax lagu sameeyey baa la cunayay, because imaka sidan ay dadku adeegga usoo dhigtaan mii jirin beriga, waa lasoo adeegan jiray. Annagu dee xaaladda jirta markaa waan yaabanahay oo dee carruur baan nahay, laakiin xaaladda jirtoo dhan si fiican baan u xasuusanaya. Marka ayeedii markii albaabka soo garaacday aad baa loo wada naxay dadkii guriga joogo dhan, because dee waa dhaagla, waa dagaal baa socda. Waa ayo, waa aya baa layidhi. Ayeedii unbaa tiri waa aniga. Hooyadii maalintaa aad bay u naxday. Markaasay tiri waa ayo, markii waa hooye, waa aniga ayay tiri. Markaasay markii laga furay tiri hooye halkee maxaa ku keenay, halkeed soo martay, maxaa ku dagaal baa socda, halkee maxaa ku? Markaasay tiri heblaaye heblaayeen isla soconoo, dee nin kastaaba qofkiisii buu soo cararay. Haddaba maalintii ayeedii noo timid ayaa isla galabtiiba nala diyaariyey, oo ayadii baan hor kacday, oo subaxii sabaayad inta naloo dubay habeen galabtii ayaa subaxii salaadii subax ayaanu ka baxnay gurigii. Waan xasuustaa bartaasaanu marnay, halkaa Gobonnimo iminka la yidhaahdo ee xisbiga la odhanayay ayaanu dhex marnay, oo dee bannaan oo xabaddu waxay uga dhacaysaa markaa xabad xagga hoose ka soo dhacaysa sida foodhidoo kale fiiq ayay saasaa loo wada gabanaya. Marka annaka gacantaasaa naloo hay. Markaa deyr baa ku wanaagsanaan jiray xisbiga, deyrkii oo dhinac ka dumay ayaanu saa uga dhex baxnay. Waan xasuustaa Marka xaggaas meel saasoo kale ah laamida imika halka indhabirtu tahay ayaa laba ninoo saa u jiifa oo meyda oo tuuto xidhan ayaa saasoo kale aanu aragnay. Aabbahay saasoo kale nooga weeciyo, saasoo kale aanu dhinac u marnay, waan xasuusta. Marka dhinac dhinac ayeedii walaasheedu cabbaaya degan ay tiri waan sii maraya. Markaasaan gurigii walaasheed oo albaabadu dabayl dabayl xagaa iyo waxaa beriga dabayl waxaa dhacaysa aad iyo aad u badan, albaabaday saa u garaacaysa. Markaa dabayshu gow gow, markaasay gashay gurigii, cidna may joogin. Markaa guriga iyakuna way kasii tageen oo annayay tageen. Marka waanu sii dhaafnay, maalintii oo dhan baan sii soconnay, gelikii dambe ayaanu annaye gaanay. Saasaan horta uga baxnay annagu Hargeysa. Annagu dagaal madaafiicdii iyo diyaaradihii waanu ka horreynay, 3 cisho qudhaanu Hargeysa ku jirnay. Ayadii baa sidii noo kaxayso halkaa iminka hooyadii ku aasantahay Gogol Wanaag laydhaa ayaanu tagnay. Halkaa weeye annaka. Laakiin dhibaatada ugu weyn halkay nagaga dhacday ee ma aragtay dee kow dhibku annagu dad dadkoodii u tegey baanu ahayn oo halkaa ayeedii awogii baa ayaa deganaa, beertii iyo bustaankii iyo maxaan ku idhaahdaa barwaaqo ahayd. Halkaasaanu tagnay annagu. Hooyadiina halkii bay ku umushay. Hooyadii markaa waxaa ku dhacday dhiig la'aan baa haysay. Marka dee dhulkuna gerigo-an buu ahaa. Aabbahayna markii buu naga tegey, Jabuuti buu tegey oo bal inuu dee amba xaalad lagu qaadi kara amba dawooyin amba waxbuu doonay. Annagu laakiin dee dad dadkoodii u tegey baanu hayn, barwaaqo halkaasaanu ku ciyaari jirnay, halkaasaanu maaragtay xoolaha wax kasta. Dadka soo qaxay wayna soo way noo iman jireen halkaa. Oo markii dagaalku Hargeysa aad Hargeysa waxba uma jirto, waynu tegi doonaa, waad soo arki doontaa. Gariirka Hargeysa halkaasaa laga maqli jiray. Ayadii iyadoo adhiga beertu saa u daaqaya ayaa dee gariirkii Hargeysa halkaa ka dhacay, gigi onkad baa la moodaya. Markaasay tiraa saaka waa laysku baaba'ay. Waan xasuustaa wallah, saaka waa la rogmaday bay odhan jirtay. Naxamtii waxaad moodaysay inuu roob onkodayoo kale. Annagu waxaasoo dhan maanaan ogeyn Hargeysa. Markaa waanu ka baxnay, halkaasaanu joogay. Laakiin halkaasaa laydinku imanaya haddaanu isleenay maanaan joognin. Dhibka u weyn halkaas wey halkuu nagaga dhacay annaga.
Sidee wax u dhacay?
Halkaa waxaa dhacday, annaku dee maanaan garanayn horta Hargeysa SNM laga saaray, waxaa maanaan fahansanayn. Laakiin iminka taariikh badan baan dib u ururiyey markaan weynaaday oo dee dadkii baan dib u waraystay wixii berigaa dhacay oo dhan. Marka waxa weeye waxaa dhacday Hargeysa markii SNMta laga saaray ee SNMta Hargeysa ka baxday ayaabaha dee faqashtii meel kasta way tegaysay. Horta maalin maalmaha ka mida intaan maaragtay aanay faqashta halkaan noogu imanin, hooyaday aad bay u tabcaantay. Marka abtigii baa yidhi waan qaadaya Etoobiya in la geeyo Etoobiya. Marka waxaa la hagaajiyey dameer baa loo hagaajiyey oo la saaray oo in la tallaabiyo. Goor makhribaanu reerka anigana waan raacay, abtigii baan nakaxaynayay. Markaanu Caabidlo ku dhownahay ayuu abtigii yidhi, may hooyaday tiri dameerka ma qabanayo walaale, iceli, because ajasheedii baa dee halkan ka qornayd aan ku soo noqonin oo tabcaan bay ahayd. Marka dib baan u soo noqonay oo halkii baan ku soo noqonay. Aduu bil kadibba markaa halkaasi faqashta noogu iman doonta. Marka waxaa weeye halkaa waxaa markii Hargeysa haddaba SNMta laga saaray, taariikhda sidan dib dee ugu ururiyey beriga aan umaan garanayne, ayaa faqashta istaraatiijiyaddii ku socotay waxay ahayd inay dee SNMta xaggan iyo dhulkan ay tegayso, maxaa la yidhaha, biyo doofaar, anayo, geedeeble, dhulkaa inay saa uga wareegayso ilaa Gogol Wanaag, maxaa la Udaan, dhulkaa ay faqashtuna xaggan ay kaga hor tagto ayay ahayd waxay u socdeen. Imanka cajaladahoodii kale hadda dib daawatid faqashta saasay inay ugu soo baxaan SNMta Hargeysa laga saaray. Marka annaku deegaankii iyo dadkii soo qaxay, dadka soo qaxayna awal anayo iyo geedeeble inta badan tegi jireen, laakiin diyaaradu maadaamay xagga iman jireen, halkan imanka deegaanka Gogol Wanaag ayay dadku inta badan ku nasan jireen, inay soo dhaafi jireen dhulka, because halkaa diyaaradaha tegi jiray inta badan oo garaaci jiray, halka iyagan diyaarada ma iman jirin. Marka halkaa dooxa aad bay dadku u deganaayeen oo meel biyo liibaan ayageeda oo biyale iyo intaas beerahaas dadku soo qaxay oo dhani way ku nasan jireen, hadhowna Caabidli ka tallaabi jireen. Annagu laakiin dee dad dadkayga u yimid baanu ahayn, barwaaqaanu iskaga jirna. Kadib maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inay faqashtii nagaga timaaddo halkan iyo Carro Yaambo ay nagaga timaaddo.
Waa waqooyi markaa Gogol Wanaag. Kadib anigu maalintaa waxaan taagnaa beerta awowgeyna wuxuu ka celinayey beertuu ka celinayay shimbirta hadhuubku wuxuu leekaa maasha Allah intuu leekaa. Markaa maxaanku idhahdaa, awowgiiba intuu aale ii googooyey, anna aan ciyaarayo kolla mooska beertan fuulayay, moos weyn ayuu lahaa beertu, aan saa u fuulayey marna saa uga soo daadegay. Marka hooyadeyna ma kici karto, intaasoo bilood way jiiftaa, oo dee ilmihii yaraana iyadii baa korisa, oo dadkii soo qaxayna keentay degan yihin oo saasay u yaalaan. Marka maxaanku idhaahdaa, dadkii deegaanka ay xagga sare naga xigay horta iyadoo sidii ay tahay unbaa waxaanu maqalay hubka noocyadiisa kala duwan oo ku soo dhacaya deegaankii halkii dadku deganaayeen. Dhinacaasuu nagaga dhacay beerta, siiguusaa u kicinaya, marka firid baasaa fur saasoo kale usoo daadanaya. Dadkii deegaankee naga sarreeyey ee xagga sare deganaa xoolahoodii iyo kolla yaacaya waxaan arkay. Markaa anigu mooska beertan ku taagnaa, siigo cas oo weyn oo saa u soo socota, rasaastuna waxay u dhacaysaa maxaa kaa galay san xaggan u soo dhacaysa. Anu markaa xaggii hooyaday jiiftay iyo ayeydii iyo gurigii baan isku soo daayay oon soo cararay. Saan u soo cararayay gurigii baan imid, awogeyna meeshii buu ka soo daadegay, beertii buu dhex istaagay. Markaan imid gurigii ku soo carareen imiday, waan xasuustay ayeeday way soo baxday. Habareertay Maryan ayay ku tiri, "Maryanay, carruurta la carar, Maryanay, carruurta la carar." Markaa halkana hooyadii baa jiifta. Gurigii baan saa u galay, waan soo baxay, dhar baa lay xidhay. Markaa walaashayna dhar baa loo xidhay. "Maryanay, carruurta la carar." Dadkii markaa keynta deganaa nin kastaaba wuxuu la carari karaya, waa la yaacaya. Dadkii xoolo dhaqatadii nagu soo yaacay siigadoodii baana soo gaadhay markaa ee xoolahooda la cararayay. Markaa dhar baana loo xidhay. Ani maalintii baa hooyadii ugu dambeysay. Halkii baa hooyadii dee aanu annakoo yarana lala cararay. Hooyadii ma kici karayso, dhiig la'aan baa haysa, waa tabcaan. Markaa sidaasu meel Dhagax Guuro laydhaa baa loo yaacay. Oo anigu horta waanu kala lunay, gabadhii gacantii haysay Maryan habaratay mar dambey laakiin la helay. Oo dee dadku nin kastaaba naftiisu la cararaya, hubkuna wuxuu noogu socdaa. Madfucu markuu soo dhaco siiga cas buu saa u kicinaya, buul, rasaastu biif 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 taasay haysaa. Marka dadkii keynta yaalay oo dhan saasunbaa loo rigiidha oo loo yaacay, dibunbaa loo yaacay, waqooyin baa loo yaacay, Dhagax Guure. Markaa ayeydii baa u hadhay. Markaa hooyadii, dadkii kale oo dhan, abtigii xanuunsanaysana kaneecays wuu naga daba yimid, awowgiiyo xoolihii yaraa wada wuu naga daba yimid. Markaa dhulkii baa madoobaaday, faqashtuna halkii may soo dhaafin. Markan iminka abtiyaasha iyo taariikhda dib u waraysa, habeenkii halkii may iman reerka, dib bay halkii uga istaageen, subaxii unbay u yimaadeen. Marka halkaa wey horta halkay dhibka ugu weyn ay maaragtay ka dhacday ee hooyadii halkaasay ku dhimatay. Cid la aastay weyday hooyadii markaa ayeedey. Waxaa kaloo jiray, sidan dib taariikhda ugu maqlay, dadka waaweyn iminka qofka dadka waaweyn waxay odhan jireen, dadka yar bay odhan jireen, "Naftiina la caroos yaaca." Markaa waalidka waaweyn, ayeeyooyinku beriga aad iyo aad bay u dhibaatoodeen oo u dayacmeen. Ayeedii waxay haysay oo laga yaacay, dadkii soo qaxay ka yaaceen, ilaa saddex islaamood oo meesha ay ku quudinaysay. Iyadiyo islaan kaloo cadan waxba isdhaamin ayaa saddex islaamood meesha ku quudinaya iyo hooyadii, afartaasay quudinaya. Maalinta hooyaday dhimatay ayay ilmihii ka soo dulqaadatay, iyadiina meelay bohol qarandiyo beerta dhexdeeda ayay ku rideen saanay xawayaanku u cuneen. Hooyadii markii waddanka lagu soo noqday baa lasoo faqay oo halkii uun beertun baa lagu aasay, halkiin bay ku aasantay hooyadii imika. Marka waxa weeye taariikhdaasi waxa weeye taariikh aad iyo aad in looga sheeg. Imika carruurteyda waan geeyaa dhulkii oo dhan, waan soo mariyaa, waan tusaa. Maxaan ku idhahdaa, wixii lasoo maray dadka waa in looga sheekeeyo. Iminka dhallinyarta 30 jirkii maanta waxaa dadku soo maray ma garanayaan, iyo sidii waddankan halkii laga soo bilaabay iyo dhibaatadii dadka ku dhacday. Maanta waxaad moodaaba in ma aragtay Nacamtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcada aynu haysano horta nabadgelyada wax ka weyni ma jiro. Nabadgelyada weeye waxaasoo dhani. Haddii aad ganacsiga aad arkaysid ay tahay ummaddaa tarantay ee maaragtay guurka xalaasha lagu tarmay, maanta populationkeenu sidan mu hayn, hantideennu sidan ma hayn. Maalintaa la qaxayay dad yar baynu hayn, maxaan ku yidhaa, hanti badan maynaan haysan. Maantana wadiga arkaya, maasha Allah baynu.
Ilmihii halkuu ku dambeeyey hooyo Alla u naxariista laga soo dulqaaday?
Ilmihii ma isaga ilmihii isagana annagoo arkayna ayay naftu ka baxday. Waayo waxa weeye ilmihii ay hooyaday ka soo dulqaadatay, ayeeday ka soo dulqaadatay hooyaday markii bohosha qarindi ku riday, waxay noogu timiday wadda Makaahil. Ayeeday ayay noogu timiday. Marka ayeeday ilmihii si fiican bay u korisay, caanaha unbaa la siinay oo ilmihii wuu kobcay, maasha Allah, inan buu ahaa. Laakiin Dulcad ayaa la yidhi tirakoob ayaa laga soo gelaya, waayo siday dadku kaadhka u kala badan yihiin, 5 le 10 le ayaa kaadhadhka la lahaan jiray. Markaa Dulcad baa markaa aanu tagnay gebigeygiiba. Dulcad markaanu tagnay, tirakoobkii gallay, ayaa la yidhi xanaanooyin baa jira ubadka lagu nafaqeeyo. Xanaanooyinkii boorash iyo waxaa laga bixin jiray iyo buskud iyo waxyaaba caynkaasa iyo waxyaaba nafaqo ubadka. Wixii baa ilmihii caloosha kaga dhacay. Ilmihii wuxuu noqday hor iyo dabuu noqday. Maalinta markaan wadda Makaahil ku soo noqonnay, ilmihii xanuun hor iyo dabo, kiniin aad siisaa ma jiro, dawo aad siisaana ma jirto. Ilmihii siduu qiiqda u hayay, ayadii way la tacaashay. Asal baa jiray, asalka inta miirto ayay ilmaha ku qaraamin jirtay. Annagoo wallaahi arkayna ayuu ilmihii 4 cisho sakaraadayey ay naftu ka baxday. Waan xasuustaa maalintii ayeeday aad iyo aad bay u barooratay, because ilmihii ay hooy inanteedii kasoo dulqaadatay korinaysay. Alla gooblamayay, alla hoogayay, sida u baroortay ayeeday waan xasuustaa wallah. Waa waxa weeye wax aad iyo aad maaragtay. Marka waxa weeye anigu maanta fariintana halkan ka gudbinaya waxa weeyaan u imiday uun inaan idhaahdo dadku waxaasay soo mareen, dhalinyartu laakiin ma oga. Inaan dhalinyarta fariin u gudbiyo, nacamtii dagaal hadduu dhaco amba dhibaata hadday dhacdo, waxa weeye maxaanku idhaahdaa, dadka maatida ayaa dhibaatada ugu weyn ka soo gaadhaysa. Maanta doorashooyin baynu galnay oo wadiga arkay waxyaabaha lagu hadlaya media. Aad iyo aad baan ula yaabaa markaan maqlo dad amba salaadiin sheeganaya amba siyaasiyiin sheeganaya, waxyaabaha nacamtii qaar ee lagu hadlaya iyo waddanka nacamtii dhibkii lasoo maray. Imika waxyaabo badan oonan ka sheegayn baa jira. Imika Dulcadoo kale waxyaabihii nagaga dhacay, tagfi baanu cuntay, waan ku candhownay tagfidii, saan isku xoqaynay, dhaxan baa nugu gashay. Markii waddanka lagu soo noqday, Allah khayra siiye, wuu nool yahay baa lagu yidhi, Obolos ayaa ma aragtay dee anoo khalaasa oo dee dhaxantii Dulcad igu soo gashay. Dareenyo waad dareemi kartaa ilmo hooyadii ka dhimatay isagoo yar, dhibaatada gaajada, wax wakti xitaa cuntada la cunayo. Iminka qofka bini'aadanka ah jidhkiisan iyo nuurkan inaga baxaya waa cuntadan cunayna. De ummaddu markaa sawirka haddaan ka bixiyo berigaa markii waddanka lagu soo noqday, dee nafaqa la'aanba dadka haysay. Waxa weeye qofka jidhkiisii iyo maaragtay cunto isku dheeli tireen toona ma jirin. Waxa weeye markaa dhibaato badan baa dadka soo martay. Marka Doctor Obolos ayaa maaragtay iyadoo dee wuxuu deganaa Doctor Obolos berigaa halkan Gargaar iminka ku taalo, ayuu meel yar oo miis yar hor yaallo qura ayuu lahaa. Waa la ii geeyey. Markuu saa ii dhegaystayba oo dhakhtarka weyn sawirka waxaa la sugi jiray week, because leedhmu jirin waddanka. Waxa weeye waxyaabaha dadku soo mareen, xisbigoo kalea noo ahaa iminka iskuul daasadaa lagu fadhiisan jiray. Waxaan xasuustaa iminka xisbigoo kale tamaashiirta may jirin, Nairobi laga keeni jiray iyo bugaag yaroo UNICEF iyo qalimaan ku qorantay tamaashiir. Waxaan ku yidhi tamaashiirtii baaba Hargeysa baa laga waayeyba. 3 cishuun buu macallinku theory xisbigaa iskuulku noo daasadaa lagu fadhiisanayay ku dhigay. Nairobi baa tamaashiirtii laga keenaya. Maantana adiga arkaya nimcada lagu jiro.
Iyo iskuullada adiga arkaya baska lagu qaadayo ubadka. Marka waxa weeye, maxaanku idhahdaa, nimco weyn, nimco weyn baynu maanta haysanaa. Nimcadaa un inaan iska daadin baan leeyahay. Doorashadaa qofkii ku guulaystaba waa in loo hambaliyo, qofkii ku guulaystaba, waayo maanta mustaqbalkeennu aad buu u fiican yahay. Jaranjartii u dambaysay baynu maraynaa iminka. 10-ka dambe, 10-ka sane soo socda, Somaliland waxaa laga yaabaa inay kaabayaal dhaqaale dhisato, ma aragtay, horumar. Mustaqbalka carruurteennu aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Maanta taa un baa laynagu tijaabinaya. Caalamkii oo dhan iyo cadowgeennii oo dhan baa indhaha ku haya doorashada. Waa kolba sidaynu uga gudubno. Haddii aynu doorashadaa isku hambaliyayno, aynu si fiican uga gudubno, horumar iyo waxyaaba badan oo mustaqbal fiican bay noo soo socda. Laakiin haddaynu doorashadaa maanta isku qabsanno, waxaa iminka aan ka sheekaynayo oo ka badan baa ka dhalanaya dagaalka, waxaasoo dhibaato ah ka dhasha. Iskuullada aan ka sheekaynaya daasadaha lagu fadhiisanayo, dawola'aanta, waxaasoo dhan ayaa imanaya. Waxaa imanaya zero in waddanka laga soo bilaabo. Maantana halkaynu marayna waa lastigi wey, jaranjarta halkii u dambeysay baynu maraynaa. Marka inaynu kasii gudbin ma inaynan dib isku celin baan leeyahay. Farrintaa un baan anu maanta gudbinaya.